Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Imisaan ka daaniri, imisaase loo digay.
Bismillah.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anigoo ah Maxamed Cali oo ah odayaasha Gariley ka mid ah, oo maxay ahayd odayaasheeda ka mid ah, meeshaan waxaan kor taagannahay dad meyda oo lagu soo laayay meesha la yidhaahdo Diif, oo ay soo laayeen ciidamada Axmed Madoobe. Waxa weeye dadku waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah, waa dad walaal ah. Deegaanka iyo dalka waa la wada degan yahay. Ummaddu dalka waa ka dhexeeya, daaqa waa ka dhexeeya, dalkuna waa wada degan yahay. Dalkana Ilaahay baa iskale, qof shaksi iyo lolo bahalki midna ma laha. Waxaa weeye meel walbaana laisdhex daadsan yahay. Meeshaan joogna hadda cid walbo ciddaa iyada u nasab sheegato oo meesha iyada degan oo dadka laynayso, dadkeeda hadda waa nala joogaa, meeshaanuu joogaa, qaburuhu nala xabaalahayaa. Dadkaas asaga annagu dad walaalo oo deris oo isla dhashay oo isku bahalkaan isu nahay. Meeshaasaana dadkaa lagu soo laayey. Dadka waa la laynhayaa, waa la barakicinhayaa, waa lasoo hadduu Alla kuu diiday la didinhayaa, oo dadkii daaqii iyo dalkii loo diidahayaa. Xoolihii baa la didinhayaa, la guulaabinhayaa, gabdhihii baa la kubsanhayaa. Haddana gabar baa darcaa lagu kubsaday oo lagu waxeeyey, lagu faraxmeeyo, dhibaato foolxun iyo bahadii loo geystay. Tubaa hadda la leeyahay waa la dilo raggan meesha hadda la keeno meydkeeda, labada ninoo la keenay, gabar baa meesha iyada ku dhimataa la yiro lagu aasay. Dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Dadka dilayna waa niman maxay ahayd Ogaadeena Maxamed Sugeera oo reer Diif iyo dalkii deegaanka ahaa. Waa dadkii dadka isla dhashay ahaa oo dadka waxeeyey. Ciidamada Axmed Madoobaha gacanta lahaayoo hadda dadka laayay, ciidamo tuutaysan oo saldhigyadii iyo bahalkii ka soo kacay oo loo leeyahay waa ciidamadii Jubbaland, oo loo leeyahay waa ciidamadii dalka la leeyahay. Qabiil baa loogu bedelay. Dadkii baa lagu laynhayaa, lagu xasuuqayaa, carruurihii iyo reerihii iyo maatadii. Dadkii dhibaatadaasaa lagu hayaa.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi 13 sanaan tacsi wadaa, 13 sano kama daalo, 13 sanaan tacsi wadaa. Hadday dadka aad ka tacsiyeynayso haddaysan dhagahoodu waxba maqlayn, waa ku qasbannahay inaan maalin walba niraan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka markaad kaga digto khataraha soo socdo, dhibaatada lagu hayo, waxaa nidaamkaa wuxuu yahay, qaabka dalka loo yimid, wax oo dhan aad u fasirto, la garan waayo, raqraac la noqdo, nin walba nin adeerkiisoo gaajaysan oo qada doontay aan masiirkii dadka u baabi'ino, dadkii iyo dagaankii Ilaahayna siiyey, Ilaahayna makansiiyey, aan saaka qada siisanayna iyo kululayso cunto ku jirto, oon saaka siisanayna qaando bariis ah, macnihii dadkaa weligaa ma xoroobayo. Anuu tacsida waa wadayaa ilaa inta laga gaarayo. Waxaana halkaan uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo heladii iyo axbaabtii ay ka baxeen saddexda qof oo maanta u dambeysay, kuwii shalay la dilay, shalay dhintay, lixdii qof, laba haween ah iyo afar qof oo odayaal iyo dhalinyaro isugu jiray oo ay xasuuqeen ciidamada 09-ka ah ee hoongaarka Kenyaanka ah ee saragoyska dalkeenna kusoo xadgudbay. Ciidamada dadka shacabkaas waxa xasuuqay, waxaa lagu xasuuqay baabuurta dowladda cadowga ah ee Kenya ay leedahay oo ay wataan ciidamada 09-ka ah ay wataan. Dadkaasi shacab ma xasuuqin, maleesiyaad ma xasuuqin, waxaa xasuuqay maamul sheeganaya inuu degaanka xukumo oo Jubbaland la yidhaahdo, oo Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo hoostago. Maxay tahay qorshaha dadka loo xasuuqayo? Bal dib u milicso taariikhda iyo qaabka ay ku yimaadeen nidaamkan ciriiriga ah ee dulsaarka ah ee Kenya soo dhisatay iyo qaabka lagu keenay. Muddaynu ka digaynay, muddaynu ka hadlaynay, waa nagala maqli waayo. Kenya iyo qorshahan waa qorshe rag khubro ah soo dejiyeen, waa qorshe la soo diyaariyey. Ma reexaan ama namaqal ama hana maqlin, seeraha lagugu talagalay inaad joogto waa Sariley laga soo bilaabo, Sariley ka soo bilow xaggana Faafaxdhuun usoo aad ilaa iyo Faanweyn, Daarmaca, maxay meesha la yihahdo Dhubba, ilaa iyo Garbaharaysa usoo aad, Tuulo Barwaaqo, Ilaa iyo meesha la yidhaahdo saldhigga Balad Xaawo xaggana intaasaa lagugu talagalay. Waa qorshaha Kenya lagu soo diyaariyey oo waxaa layahay seerihii Ingiriiska la dhahaa, seerihii Ingiriiska, seerihii Ingiriiska ayaa la dhahaa. Qofkii yaqaana yaqaana. Seerahaasaa lasoo diyaariyey oo in Mareexaan uusan ka sokeen baa loogu diyaariyey, ayagoona xoolaa iska qaataan, arjubalaynanahe arjubalaanane iska aadayaan. Waxaasna looma baahno. Qorshaha meesha yaallo oo Gandi iyo raggii meesha mataqaanaa waxaan sameeyey, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeye, iyo Yuusuf Xaaji iyo wixii la mid ahaa ay sameeyeen, xaasaba Allahu bimaa yalxiihi. Waxay ahayd seerahu inuu ahaado Saliley. Saliley meesha la yidhahdo laga bilaabo lagu gaarsiiyo saldhigga Buulaxaawo. Wixii xagga ka ah waa Kenya, wixii xagga ka ahna waxa la yidhaha NFD oo ismaamulka hadda ay samaysan. Waxaan Gariley iyo Ceel Waaq iyo waxaan aad ka sheekeynayso dhan waxba kama jiraan. Waxaan rabaa bal inaan dib idii xasuusiyey maalintii Axmed Madoobe asoon tabar lahayn uu soo galay magaalada, uu soo socday Kismaayo, toddoba wiil oo Talxaw hal maalin dilay degaanka Janaac Cabdalle guduhu soo galay. Wiilkan hadda dhahayo waxaa i xiray qolada Nisa i xirtay ee Cabdullaahi la yidhaahdo, ee Cabdullaahi Alke la yidhaahdo, ee la dhashay gacanku dhiiglihii hore ay Shabaabku dileen, ee Shabaabkana ahaa ex Raas Ciise Camboni. Ciise Camboni ay dileen Shabaabka, Shabaabkana ka tirsanaa, iyo walaalkii iyo gruubkooda wada socda. Waxay magaalada markay soo galeen ay dileen u horreeyey Xareed Cali Durdur raxmatullaahi caleyhi, oo nin Reexaan ahaa oo Ree Xasan oo Ree Yuusuf oo Abtidoon. Xareed waxaa loo dilay wax kala mahayn. Xareed wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo, aabihii wuxuu ku dhashay baadiyaha magaalada Kismaayo, awowgii wuxuu ku dhashay magaalada. Dadka noocaasoo dhan baa la baabi'inayaa oo degaanka ahaa in la baabi'iyo la rabay. Tallaabada dambe ay qaadeen ee ku xigtay waxay ahayd ganacsade, Allaha u naxariisto, Qalinle, oo nin reer Sharwac diinay saan u malaynayo, ayaa gurigiisa loogu dhaco, la dilay. Intaas dhagaha waa xirinayn, waa aamusleedin. Heer marka dambe guryaha la iskala soo baxo oo guryaha la iskala soo baxo oo la iskala soo baxo oo xasuuqii Watergate ka dhaca, wata biyaha geeya, xasuuqii xeebta geeya ay ka dhacday, xeebta geerida waa la daawanaya. Meeshaas waxaa joogay kuwo dhahay maamul madaxweyne ku-xigeenaan nahayey, hebelo waa nahayey, maamul baa nahayey, Jubbaland nahayey. Waxaasoo dhan waa been, wax ka jira male. War in lagu baabi'iyo oo lagu isir safeeyaa lagu soo tashaday. Axmed Madoobe awowgii dhulkii uu deganaa sokor buu soo siistay, sokor buu siistay, waana ka soo cararay. Axmed Madoobe waa laaji, dalka waxba kuma lahan. Axmed Madoobe dalkaagii ma lahan, adaa dalka iskale. Axmed Madoobe hadduu aad adeerkii laaji aad soo siista dhulkiisii ee kiila sokora, annaguna ma kullayso cunto ku jirtaan siisanaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma kullayso Maxamuud Sayid loo geeyaan siisanaa? Xaggee loo socdaa? Reer Bo'ow yaa ku leh? Maalba mayd baan ku dul oynaa. Miyaanan dad ahayn karaamo leh oo cizo leh oo sharaf leh oo Ilaahay yaqaan? Intaasoo dhan ma jirto. Waxaan rabaa bal inaan wax yar taariikhda wax ka baranno. Axmed Madoobe shala waxay garab taagnaa waxay ahaayeen beesha reer Garsharmaarke ee Mareexaan ugaasyadooda ah. Xiiran ha dhihin, Farataag ha dhihin, ugaaska ha dhihin, bahalka ha dhihin, muxuu ahaa, cera ha dhihin, wixii garab taagnaa beeshaasay ahayd Axmed Madoobe soo dhistay oo wadatay. Habaarkii Mareexaanka kalaa ku dhacay iyo ummadda Soomaaliyeed. Hal bil gudaheedaa sideed uu ka warjeefay labada Sharmaarkoo cararaya ka soo carar. Maanta ree Xasan waa laydin kari laaya, Xasan Gaashiradlo waa laydin kari laaya, weliba ree Yuusufo waa laydin kari laaya. Axmed Madoobe waa daba socotaan. Shalayto ayadoo dadka Mareexaan Kismaayo lagu sumadayo oo dhibaato lagu haysato baad Cabdullahi Yuusuf ka raacdeen. Xasan Gaashiradow dadka kama xoog badnidin, kamana caqli badnidin, kamana tire badnidin. Talaan idin siinaya, taladaa qaata. Dhibaatada ugu badan maanta Xasan Gaashiraday soo gaartay, shalana soo gaartay, daraadna soo gaartay. Xasan Gaashiradlow, ummaddan shalayta haddaad dhabar jibiseen oo dhimay iyo waxaan la garanay ku bilowdeen, maantana ummaddii inaad cadow u gacmo qabataan wax la aqbali kara maaha, wax ummadda ogolaanaysa maaha, wax ummadda yeelaysana maaha, wax caqliga gelayana ma aha. Waan dul qaadanay, waan xishoonnay, waan xabaarkiibaa in ku dhacay ummadda, waan la iska kiin qabanaya.
War dadkiina iyo degaankiina dhinac ka soo raaca. War dadkiina soo raaca. War meeshaan kululaystaan nama qaado, naguma filno. Jikada madooba nama deeqdo, naguma filno. Waxaan rabnaa Soomaali nabad ah iyo degaan nabad ah oo aan cadow haysan, oon qof Soomaaliga lagu dhibaatayn baan rabnaa. Ka soo taga. Uurka Mareexaan inka wada hawaaray Xasan Gaashiradow, uurka ayaa linka wada habaaray. Weliba nimankaan wiilkaan Xasan Dheera iyo ade walaalkii oo nabadoonka sheeganayo iyo Maxamuud Sid, uurkaa linka habaaray. Maanta waxaa ka dhacay Diif, niman Ibraahim la laayay, Xasan, niman Ibraahim Xasana ayaa la laayay. Berina kuwa reer Yuusuf ahoo geel wato oo Dirhare ka baxay bay nimankaan laynayaa 09-ka. Habaarkaas waa linku wadaa haddiinan maanta ka soo noqon ood ummadiina soo raacin. War waxaana dhulal fara badan baa lagu kala qaatay. War waxaan kuwa maanta adinkeeda adeegsanay dhulkoodii waxaan kusoo bixiyeen qado iyo shaalaqo ay naag u geeyaan, dhulkoodii bay ku soo bixiyeen. Axmed Madoobe awowgii dhulkiisiibuu sokor iyo maxaal uu naag u geeyo oga soo tegay. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhulkaas kumanaanka kun, kumanaanka kun oo qof inooga dhinteen oo Ilahayna siiyey, Ilahayna makan siiyey, ma waxaan oga tagnaa qaando bariis ah? Miyaan oga tagnaa? Miyaan oga tagnaa? Ma $100 oo shiro colay la siiyaan oga tagnaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Xasan Gaashiradow, dabala geeleed ay 100 ku tahay. Ummadda kama weydinadin, dadkaad ka mid tihiin. Ninkaa wax ku haray ma laha. Ninkaan 8576 qof oo dil ahaan marayna, hanti malaayiin doolara burburtaan marayna, xoolo burburaan marayna, seerahoo nagula soo cariiriyaan marayna, xoolo dhaqatadeenna oo socota socon la'aan marayna. Shacabkeenni markay baaba'een, hadda waxaa loo soo jeestay dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinka reer magaalka la baabi'iyey, xoolo dhaqatadii. Xasan Gaashiradow, dadka meesha ka jooga iskaga soo taga meesha, dadkiinii ka mid noqdo. Shahaada suurnimo waa dhammaatay. Afar afartaa laydiin marayaa in balaayo cudur in islaamka qaban Alla ay ku rido. Afar afartaa laydiin marayaa in cudur aan islaamka qaban Alla in ku rido haddayna kasoo tegin meesha. Qur'aan akhris iyo asmaan ay ku bilaabaynaa ina Maxamed Xasan Yarow oo Xasan Dheera kursiga la siiyey difaacaya adeer ilma adeerka ay yihiin. Afar afartaan u maraynaa in ummadda Allah ka qabto. Qur-aanaan u fariisinaynaa, culumaan u fariisinaynaa, culumaan u fariisinaynaa masiibo inuu ummadda ku yahay Ilahayna ka qabto. Waayo Mareexaanku waa dad daacada, dad masaakiin ah, dad daacad ah, Soomaalinimada ogol oo wanaagga ogol waay. Halkaasuu fariistay asagoo jaahil ah, reer miyi ah, reer baadiye ah ayuu halkaa fariistay. Walaalkay ah xildhibaan la siiyey kursigaan ayaan ku cibaadaysanaa ah. Waxaa ummadda ma qaado, ummadda waxaa ma qaado, ma qaadayso ummadda. Waxaa dhul iyo naf iyo maal waxaan lahayn waa la cunay. Markii reer magaalka la dhamaystaa reer miyiga la maraya. Waxaan leenahay afar afartaa loo maro odayaasha kulan qabsada, afar afarta u mara in Ilaahay masiibadaasi ummadaas dadkaa cadowga u loogayo u gacmo qabanayo in Ilaahay ummadda ka soo qabto. Waxaan marka farayaa dadka degaanka ee degaanka Gariley ee dhibaatadu ka dhacday joogo. Waxaan farayaa dhalinyarada iyo waxgaradka degaankaa degan, odayaasha dhaqanka, culamaa u diinka, ganacsatada, qurba joogta. War dadkiini iyo degaankiini waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. 13 sanaan maraynaa kalaab oo cadowgu soo tababartay oo murabbi ah inayna haystaane, oon annagu qabiil ahaan aan qaarkeen u kala go'nee. Maanta waxba inooma harin oon dhowrane. War dadku ha isu yimaado, tala midaysan ha iskugu yimaado, dhaqaalo midaysan samaysta, culayskana iska dulqaadno, jamhadeeya, dalka ka xoraysta. Nin maanta ka yimid Qabridaare iyo Fiiq iyo Nogob Diif kuguma dili kare, adaa isdilay, geedaha ku hilinaya, meel u mara maleh. Wallaahi buusan meel u mara kala jirin. War wiilka gaariga xunkaa saaran ee addoonku leeya, wallaahi buusan saacad dagaalami karin, oo bilaahi buusan dagaalami karin. Waxaan leeyahay, war waxaan meesha waxba kama jiraan, jibalaynta aad ku haysaana ceeb weeye, iska dhaaf. War dadkaan dal reer Ba'ow yaa kula hebe maraysaa, reer Ba'ow yaa kula hebe maraysaa. Bal waxaan wacayaa dadkii eheladii beesha Ibraahim baan wacayaa qaar ka mid ah, haddii Alla idmo, iyo garir dad goobjoogayaal Gariley ka ahan wacaya. Maalin walba marka tacsiir aad isoo dirtaan reecalwa wiilal aaday aadan Yaxyaan soo qabanaya. Annaga maalin kastaba ma tacsiyen karna. Annaga Maalin kasta ma taxsiin karno. War maalin kasta ma qeylan karno. War waxaan qorshe ka weyn baa loo socdaa. War waxaan qorshe ka weyn baa loo socdaa. War waxaan wax ka weyn baa loo socdaa. War waxaan aad arkaysaan maanta, qadadan maanta ah ha arkina. War ummaddaana ma wada qaadi karto kullaysadaan ina siid la siiyo. War 100-kan dollar ina xasiiroo la siiyo nama qaadi karto. War nama qaadi karto Shiro Culey 100-ka la siiyo. War nama qaadi karto kursiga xunka ee faritaag loo dhacay. War ummaddan ummad mansab iyo miisaan la weeye degaanka degan. Halo. War ummaddan ummad mansab iyo miisaan la weeye, ummad dad Ilaahay abuurtay weeye. War waxaanay lama dhowran karee. War aniga maanta waxaan ku fudwoonaya qof walba oo degaankaa ka dhashay ama beeshaa ka dhashay oo qurba joog ah. War waxaan kaaga baahannahay bishii $100 na siiya. $50 na siiya bishii, 50 bis na siiya. Qof walbaba degaankaa joogto $50 na siiya bis. War dadkii bahal baa qabsaday. War dadkii cadow waa hel qabsaday. War dadkii waa la baabi'inayaa. War seeraha aan idiin sheegay waa Sarinley baan ku idhi. Xaggana saldhigga Balad Xaawo ee ku yaallo intaa Kenya inay qaadato ayaa lagu heshiiyey. Waa qorshe uu Cumar Xiirey ka shaqaynayo. Waa qorshe Axmed Madoobe ka shaqaynayo. Waa qorshe cadowga oo dhan ay ka shaqaynayaan. War kalaabta cadowgu wax macno ah ma keenayso. Waxaan rabaa haddii wiilka reer Siyaad uu saakay doqonkii ahaa taageero oo garab istaago, oo qabiil ahaan ku garab istaago, ogow wuxuu god ku ridayaa masiirkiisi. Haddii reer Oshmarka Fare taageeraan, haddii reer Axmed Indhakorey taageeraan, haddii reer Yuusuf ay taageeraan ninka la yidhaha Maxamuud Siid, waa u dhibaato badi. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, adigu waxaad noqon kartaa wax noqo. Ka soo baxa meesha, ka soo baxa, ka soo taga bulaacaddan qurmoon, soo aada dowladnimo iyo nidaam iyo horumar wanaag soo aada, na soo raaca. Waraan iska xoreyna cadowga noconaya bahalka. Intaasaan leeyahay anugu. Waxaan leeyahay kalaabta cadowga yaan dhag jira loo siin, aynu u diyaar garowno saakayto dib dambe aynu u daawana male. Qof walba waxaan ka rabnaa $50, $100 oo qurba joog ah oo beeshaa u dhashay baan ka rabnaa. Dagaalkaan aadaynaa, waan isdifaacaynaa, waan isdifaacaynaa. Intaa ma awoodi kartaan? Shilinka hoosta gashanaysaan, gar baad daysanaysaan, Ilaahay baad ka furanaysaan. Meel cibaado ama meel aad ka cibaadaystaan ma haystaan. Annagaa furunta hore galayne. Haddii dadku maanta dadkiina idin gabeen oo ayna waxba noqonayn, annagaa furinta hore tegayne. Intaa ma awoodi kartaan? Waa maya. Dhaqaalo qof aan horin, nafna horin, waxba ma noqdo. Maanta hadda waa ka hal wiilo Ibraahim ahaa meelahan joogay oo adeerkii maanta ninka la dilaa, adeerkii ina dhagacleen, waa suuxsan yahay, isbitaal baa loola cararay. Inuu dhintaa laga yaabaa asnaftisada Jarmalkuu joogaa, inuu dhintaa laga yaabaa. Waa adeerkii ninka dhinta. Waa cadow meel uu ka gaara ma lahan, meel uga soo aara ma lahan. Adeerkii weeye, xoolahoodii iyo dadkoodii waa la laayay, walaashii oo meyd ah la kufsaday. Intaasna waxaa ku sameynaya waa murtasaqa horgalka 09-ka Axmed Madoobe. War marka intaa anigu qaylin karana qayliy. War qof kastoo waxaan uga baahannahay maanta, waxaan uga baahannahay inuu dadkaa garab istaagay, mase inaan hadalano oo iska daawano unbaa muhiima. War dadka aan u kacno oo deegaanka u kacno oo waxaan iska dulqaadno. Wallahi bas saacadna la dagaalami karo. Wallaahi baan ku dhaartay oo billaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay. Sida lo'odii bay didayaan. Ilahu nimankii qad gabaygu muxuu ahaa? Casrow, afartaas afar afartaan idiin marno, afar afartaan idiin maraynaa in kuwaas Ilaahay ummadda ka qabto. Saxnuun yahay, maalin kasta waan hadlaynaa, hadal baa socdo, hadal baa socdo. Qorshahana waa qorshe dheer oo laga soo shaqeeyey oo seeraha Sariley Baar Dheer korkeeda wax inta ka ah baa reerkaa loo ogol yahay ilaa lagu gaaro Garbaaray, ilaa xaggana meesha la xero koobaad, xaggana Halbo, xaggana meesha la yihahdo Buurdhuwa, afkan soke xaduud la diyaariye waay dadkan loo diyaariyey. Maxaa marka qorshe ah oo looga hortegi karaa qorshahan socdo 13 sano maraya, gacanku dhiigla Axmed Madoobe maanta uu maraya markuu dadkii reer magaalka abaabi'iyey, Xoola dhaqatadii inuu laayo uu marayo, xaggeen joognaa?
Maxamedow, may maqlaysaa?
Ha.
Waa idin salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qorshahaanu Xasan Sheikh baa lagu soo hungoobay. Markii lagu soo hungoobo gada gacantayda soo geli ay degdeg ugu suurtageli weyday, sababta Xasan Sheikh wuxuu ka bacdi ka samayn doona kama warqabno, laakiin markii hore gorgortanka wuxuu yihi si degdega iisii, si degdega iisiidi waa shaqayn weyday. Nacamti waxa weeye eygaaga waa la gaajaysiiyaabaa maanta muuqata. Marka eygaaga waa la garaacaa suusan kaaga daba hadlin. Madooba wuxuu rabaa Xasan Sheikh hadduu isku dayo inuu gobolkaas dowlad iyo nabadgelyo iyo inay canshuur bixiyaan iyo gobol Soomaaliya ka tirsan inay noqdaan hadda Kenya haysatay, hadduu ka shaqeeyo dadkii in la sii jilciyaa la rabaa si aysan wax dowladaba uga qaybgelin oo qalbigooda halkaa ugu jabo. Waxaan anigu oran lahaa marka sadar ma muuqdaa su'aal ka dhan. Dadka halkaa degan weligood waa dagaalami jireen, ha iska cesheen, taasaan aaminsanaha. Sidaad sheegtayna kuwa qurbaha jooga oo qalbigu lacagtu degtay 24-ka saacana hadlaayo oo lahayd waddankayagii iyo dadkayagii waa la baabi'iyey. Nacamti waxaan maqli jiray sawt bilaa suura, ficil aan muxuu aha hadal aan ficil lahayn ah. Dadkaasi deg deg inay u istaagaan. Dhallinyaradu waa dagaalamaysaa, hadday waxay u baahan yihiin helaan, daawo helaan, hawshii kale helaan, laakiin waxaa laga rabaa dadka dibadda jooga iyo dadka dalka jooga ganacsatada ah inay bixiyaan. Waa la iska celin karaa, waa la iska celin karaa. Reerka reer Xasan oo maanta la xasuuqay, inay Sayid waxba uma hayo, inay Sayid jikada Axmed Madoobu ka shaqeeya waa gablan oo awlaad ma dhalin. Dameer Madoobe awlaad ma laho, waa gablan. Luga Dheere waa gablan oo awlaad ma leh. Saddex gablan baa rabta intay ka baktay ayaan halkaa dadkeena ku hayso. Ninkii marka naxariis ka sugahaya oo sharaf iyo karaamo ka sugahaya, anagu uma malaynhayo inuu helahayo. Dadkaas ha istaageen, aan kulligeen wada istaagno. Ummadda Soomaaliyeed gobolka ha u hiiliso, dadka Jubbaland ha istaageen. Dhaqaaq keliyay ku filan, sidii wiilkii Tuunis xabadda rootiga ah ay Tuunis ka kacday, kabacdina inqilaabkaada weyd uu dhacay iyo mudaharaadkaad iskadarka garasqabsaday, hal wiil oo rooti ku qaaliyoobay. Hal qof oo dhaqaaqaa gobolkaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay sida Amxaarada looga kiciyey Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed ugu tashatay, deg deg halkaa laisugu imaanayo Raas Caseerku Raas Kambooni. Dhaqdhaqaaqa ugu horreeyay baa loo baahan yahay hadda. Maxamedow, may maqlaysaa?
Waa garta. Qurba joogta meesha annaga nagala qaniinay, halka nagala hayo waa qurba joogta. Qurba joogta dad aan dad lahayn ama Ilaahay meelay ku caabudaan ma lahan. Ma waxay jeclaysteen oo iska ay dowladaha ay ka midka yihiin ayay ay ogolaadeen, halka maanta kuwa ayaga kasoo horjeeda dalkooda inay qaatan rabo Etoobiya kasoo duulanay ay maanta dhaqaalaha ugu faraha badan ku bixinayaan gacan ku dhiigle Axmed Madoobe in degaanka la qabsado, Cumar Xiirin lacagta ku siinayaan. Maxaa ku dhacay kuwan? Miyaysan diin lahayn? Miyaysan diinta ay kuwan leeyihiin islahayn?
Waxaan kaaga warramayaa, Maxamedow, Cumar Xiirey reer Maraykan baan isla ahay. Cumar Xiirey afar cunug buu Maraykan la tegey, gaalay ka raaceen afartiiba, asagoo gablana uu soo noqday, iyagu lamid yahay. Intuu ka baktay ayana gafar noqda ku noqdo. Hadduu nool yahayna ama maxkamad baa lasoo saari ama meel alle meeshuu jooga abaalkiisa lagu waraabin. Horta ina Xiirey halkaa noo dhig, waa hudhud kuwa dayuus ah oo qoyskiisa uga soo dhaqaaqay cillo iyagoo gaalo raacay naagtiisii carruurtiisii. Marka waxaas annaga qashinka bullaacadda ah magaciisaba iska dayo, magac nagu yeelan. Waagii carrada la tago oo Kismaayo la tago, shaqadii laga qabsan karaa laga qabsanaya. Marka xagga iska dhig, ha iska sii noolaado. Saddexda gablankuu ka mid yahay, sababta wuxuu gacanta ku haya ma laha. Waxaa la wuxuu xagga geystay gacantu kala soo baxa, markhaatina anaa ka qof kale lasoo weydiin maayo. Waxaa weeye marka innagoo hal baana laga rabaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkii rida isnuugtay ceelka keensatay, wixii arridaasu intaan iibsanayan isnuugidda ha iska dayso. Awoogay Xasan Sheekh wuxuu ka badan wuu la'yahay ninkii badda gatay iyo habra Abgaalo, asaga ciddooda inuu meeshuu fariisin lahaa. Asagiibaa boob isku haya, asagiibaa sidii gabadhii wiilka walaalkeeda bariiska ka boobtay iska boobahaya. Waxaa weeye waxaa la rabay xilliga saraakiisha la doorto ra'iisul wasaare oo xukuumaddan lasoo dhiso, yaa dadka dambe oo shaqaalaha hoos hoos loo bedelaa oo halhal loo bedelaa, kii istaahilada meeshaa loo daaya. Isagu isagoon xukuumad soo dhisin buu dowladdii hoos ka cunahaya. Marka dadka la sugahaya iyo dowladda la sugahayana waa dowladda rida isnuugtay noqotay. Dadkaa waxaan leeyahay Jubbaland degan oo Hiraab iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle leh, Jareer iyo Jireec leh, Xitaa kuwa Baraawe iyo waxaad ku dartaa Marka isku raq baan saaranaya, isku day isku doon hala istaago. Marka intay ka bilaabato Jannaale ilaa meesha ugu dambaysa oo Raaskambooni, gobolka Gedo, ka gaan ka gaan inta la istaago ha la iska celiyo waxa ha la iska celiyo saddexda gablanka iyo odagaan muxuu ahaa iyo odagaan dayuuska oo reerkiisa uga soo kacay gaalada oo ku xoogsan, waa afar gablana.
Aad baad umahadsantahay.
Umana malaynayo dadkay ka dhasheen, Maxamedow, dadkay ka dhasheen inay wax u hayaan uma malaynayo. Afartaasu intay ka baktiyayaan halkaasi joogaya. Dadkaas inay istaagaan baa rabaa. Muhiimadda waxa weeye Baraawe iyo Marka waa istaagtay, diyaar bay yihiin, waa hoos baan uga warqabaayo korba. Waxaa hurdaa waa Jubbaland. Jubbaland fadhiga ha ka kacdo. Qurbaha dadka joogaa haddaysan dayuusiinahayna dadkooda ha u kaceen. Anigu intaasaan leeyahay. Halkii wiiloo Tuunis bariisku ku muxuu rootigu ku qaaliyoobay ha u istaaga gobolkaas. Tusbaxa la futay baa la noqonaya, waa laga daba imaanayaa. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Taasi waxayd Korneel Saxnuuni. Aad baan intaan kasoo noqonayna insha Allahu. Howlaan qabanayna, telefonii waxaan dirdiri doonaa. Ciil baan nahayo, caran la fadhinaa. Saakayto meeshii nala rabo waana gaarsiiyeen. Saakayto halka ay nala rabeen waana gaarsiiyeen, laakiin Ilaahay baan leenahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka qurba joogta ah, ganacsata ma jirto, ganacsatadii Kenyaan bay noqdeen. Kenya dhammaantood ay u saaran yihiin, wax ganacsataa ma jiraan. Dadka waxgaradka ah iyo qurba joogta, qofkii wax garanayo ee caqli iyo garasho mataqaana u saaxiiba inuuna garab istaago dadka, dadkiisa garab istaago, ciidamada iyo dadka dib dalkooda xoreysanayo ee reer miyiga isdifaacayo, wax iska caabinta inaan garab istaagno, dagaalka si looga difaaco ciidamadan siragoyska ah ee dhulkoodii gaalada uga soo cararay ee doonaya kan inay qaataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.